Ciidamadii ugu badnaa ayaa maamulka Somaliland waxa uu soo gelinayaa furimaha dagaalka ee gobolka Sool, xilli sidoo kale maamulka ACC ciidamadii ka taageeraya dagaalka Somaliland ee iyaguna bannaynayaan furimo cusub. Isbedello waaweyn ayaa ka soconaya gobolka Sool, waxaana saacadihii lasoo dhaafay maalmihii u dambeeyey la arkaya gaadiidka waaweyn ee gaashaaman iyo sidoo kale gaadiidka daabula ciidamada oo Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Burco kasoo daabulaya ciidamo kala duwan oo u badan dhalinyaro aada u daayayar, kuwaas oo furimaha dagaalka ay soo gelinayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee ka arrimisa magaalada Hargeysa. Ciidanka waxa uu helinaya gaadiidka dagaalka, gaar ahaan noocyada taangiga loo yaqaano, kuwaas oo la sheegay in Somaliland wixii awooda ay haysatay ay markaan duldhigi doonto gobolka Sool, si mar kale ay gacanta gobolkaasi ugu soo celiso qeybaha ka maqan maamulka Somaliland oo ay hadda ay ka arrimiyaan maamulka ACC Khaatumo, hase ahaatee si guud uu kor uga arrimiyo maamulka Puntland, sida ay muujinayso saameynta Puntland ay ku leedahay deegaanada ACC Khaatumo. Taasi waxaa barbar socda in maleeshiya beeleedkii beelaha Harti qaybtood ay soo baneynayaan furimaha dagaalka, sida beesha degta waqooyiga gobolka Mudug ee Cumar Maxamuud, kuwaasoo la sheegay in dhammaan ay soo faaruujiyeen furimihii dagaalka ay kaga aadanaayeen dagaalka ciidanka Somaliland lagula jiray ee gobolka Sool ka soconayay. Dhowr gaadiidka dagaalka ay ciidamo fara badan ayaa la sheegay inay soo baneeyeen furimaha dagaalka. Horena waxaa u jiray in furimaha ay soo baneeyeen in inta badan ciidamadii beesha Majeerteen ama si kale Puntland ay soo baneeyeen furimaha, kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu gaaray dantii uu lahaa, sida dadka deegaanka qaarkood ay sheegayaan, taasoo ahayd in mar kale Siciid uu ku ololeeyo doorashana uu kusoo laabto si uu codka kalsoonida bulshada u helo, isaga oo xilligaasi kaga faa'iidaysanayay xaaladda taagneed, maadaama xilligaasi Siciid aad looga karahsaday deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana uu qarka u saarnaa in uu dagaal ku baxo ama cod looga adkaado. Tiiyo xaaladii jirtay uu Siciid isla bedelay, isaga oona halkaasi fursad ka helay, sidaasna uu mar kale Siciid kursiga ugu soo laabtay. Wixii xilligaa ka dambeeyey, Siciid waxa uu bilaabay in uu boobo codadka dad matalaya deegaanada ACC, iyagoo ay qeylinayaan dadka iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi oo sheegaya inay ka baxeen maamulka Puntland, islamarkaana ay yihiin maamul si iskiida u dhisan, islamarkaana hoostegaya dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin Saciid iyo koox garaada ah oo kasoo jeeda deegaanada ACC Khaatumo ayaa arrintaasi dhabarka u jeediyey, islamarkaana wax ka soo xulay xubnaha baarlamaanka ay ku leeyihiin beelaha degan ACC maamulka Puntland, sidoo kalena wax ka doortay maamulka Siciid Deni, iyaga oo laga siiyey xisaabtii ay awalba ku lahaan jireen maamulka Puntland ee madaxweyne ku-xigeen, halka ay qayb ahaan isdhimeen, sida gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland oo deegaanadaasi kasoo jeeda balse markaan u wareegtay dhinaca gobolka Mudug. Ay sidoo kalena xisaabaadkii ay ku lahayn golaha wasiirada ayaa iyaguna isdhimay. Laakiin weli waxaa qaab ahaan la tilmaamayaa in ACC ay ka tirsan tahay maamulka Puntland, tiyo Puntland ciidamadeeda ama qabaa'ilka Puntland kasoo jeeda ay bannaynayaan furimaha, xilli maamulka Muuse Biixi iyaguna ay soo xoojinayaan ciidamada ay kusoo gurayaan gobolka Sool. Si taasi looga hortago, waxaa baraha bulshada ka bilowday mar kale kacaan, abaabul iyo qayladhaan la xiriirta in mar kale jamaahiirta ay is abaabulaan, kuwaasoo hadda u muuqdo kuwa dana dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed u kala burburay. Waxaana mar kale soconaya qayladhaan xoog leh oo la xiriirta in dib laysku abaabulo si la isaga caabiyo cududa muuqata ee Somaliland ay kusoo wajahayso gobolka Sool, taasoo hadda kusoo fool leh magaalada Laascanood iyo deegaanada kale ee ciidanka Somaliland laga saaray dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2023. Biixi ayaa waxaa ka go'an in uu mar kale gacanta Somaliland dib ugu soo celiyo dhulkii laga qabsaday ciidamadiisa, isagoo laftigiisa ay kusoo fool leedahay doorashada Somaliland. Si taasi aanay dhaawac ugu yeelan oo loogu eedeen in uu fasaxay dhul iyo dad, ayuu mar kale u biratumanayaa Muuse Biixi inuu gacantiisa ku soo celiyo dhulkii lagu wareejiyey markii xilka madaxweynaha lagu wareejinayay ee ay Somaliland ka arriminaysay, kaasoo hadda qaybo badan oo ka mid ah ay ka dilaaceen jabhado iyo kooxo siyaasadeed, sida maamulka ACC iyo sidoo kale maamulka Awdal State oo ayaguna ku sugan yihiin koox jabhad ah oo diidan maamulka magaalada Hargeysa. Arrimahan ayaa waxaa imaanayaan iyadoo mar kale laga cabsi qabo in gobolka Sool uu galo xaalad colaadeed, xilli aanay u diyaarsanayn maamulka ACC iyo dadka shacabka ah oo ay u muuqdaan kuwo ku kala qaybsamay xaaladaha siyaasadeed ee ka jira Puntland iyo guud ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo duruufo dhaqaale oo si guud deegaanadaasi usoo food saaray. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan, balse markaan aynu eegno.